Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa abaaraha. Abaaro kulul baa dalka jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biidni illahi alkariim in Ilaahay ina soo waraabiyo. Allaahuma asqinaa, allahuma asqinaa, ilaahuna waraabi baynu leenahay. Qodobka aan raacinay waxa weeyaan, dowladdu dabcan guddida abaaruhu itaalkooda way dadaalayaan. Waxaynu ka codsanaynaa bini aadamku inay biyo gaadhsiiyaan dadka haraadan ee ku nool guud ahaan dalka, gaar ahaan gobol Sanaag. Qayladhaantiisu isna way xooggan tahay. Maalmihii u dambeeyey aad baa looga soo dayrinayaa deegaano aad iyo aad u badan. Marka waxaan soo jeedinayaa in arrintaa aad looga sii guntado, cid walbaana inay ka qayb qaadato, dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ee hantida haystaa inay dadka haraadan u gurmadaan. Qodob labo waxaan raacinayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa la sugayaa xukunkiisii. Waxaan u soo jeedinayaa garsooraha gacanta ku haya. Dabcan wuu ku xojeeyey, kitaabka Qur-aanka kor u qaaday, kelmado adag baa ka soo baxay. Mudana garsoore, arrintiisa war cadaaladda ayaanu kaa filaynaa biidni illahi alkariim. Taasaan ku dhaafaya. Qodobka ugu dambeeyaan raacinaya waxa weeyaan sawir qaadihii sawirka ka qaadayey isboortigii ku ciyaarayey wareeggii horyaalkii horyaallada degmada Berbera ka dhacayey. Ninkaasi qudhaydu waan arkayey, waan tegey meesha, waa ku badnaa. Wuxuu saarnaa bahalahan qorraxdu hayso, qorraxda iyo milicdaa haysay, wakhti duhura iyo wakhti kulul. Wuxuu inoo sheegay in uu reerkiisi bilaa masaariif kaga yimi, markuu noqon lahaana masaariif aan la siin. Dabcan waynu u damqanaynaa. Inankaasi waa inan dadka dhallinyarteenna ka mida, waana inan muwaadiniinta ka mida. Xaq buu leeyahay in la hagaajiyo. Wasaaradda waxaan u soo jeedinayaa warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu inay, waxaan u ansixinnay lacagtii ugu badnayd ee baan miisaaniyadda ugu ansixinnay. Dabcan maadaama oo aanay dee qarash la'aan hayn, waxaan soo jeedinayaa inanka inay hagaajiyaan oo dhiirigeliyaan qof kastoo dadaalo dadkeenna ka mida oo la yimaada wax la yidhaha commitment ama ka go'naansho heer sare ah, shaqo wanaag keena. Waxaa waajib inagu ah inaan dhiirigelino. Waxaa waajib inagu ah qofka wahsadaa ah ee aan shaqayn karayn ee shaxaadoonaha ah, kaas inaynan u jawaabin ama aynan u joojin. Laakiin qofka diyaarka waa inuu shaqeeyo, milicda iyo qoraxda iyo doonay inuu lug isagoo lugaynaya ku shaqeeyo, ee saxaafadda ugu horrayso in la dhiirigeliyo, in la garab taagnaado, in la hagaajiyo, in duruufahooda lala socdo. Waxaynu ognahay in saxaafadda ay ku nooshahay duruuf adag oo ay dadka dalka kala mid tahay. Marka inaynu dhiirigelinaan soo jeedinayaa. Marka wasiirka, agaasimaha guud Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha TV-ga waxaan leeyahay, saaxiibayaal, isku noqda. Inanka arrinkiisu qayladhaantiisu way soo isa soo taraysaa, inankaana hagaajiya.
Waayo xildhibaan, su-aal baan ku weydiin lahaa. Golaha wakiilada maanta waxaa ka dhacay buuq baa ka dhacay. Buuqa siduu ku bilaabma la odhan karaya?
Runtii dee golayaasha adduunka buuq waa ka dhacaa. Golahu waa golo siyaasadeed, waa buuqu taagan. Aroor walba dee buuq buu u taagan yahay, ama dad kala afkaaro duwan, xildhibaano kala afkaaro duwan, kala siyaasad duwan baa isugu yimaada. Marka wax lala yaabi karo ma aha in golaha buuq ka dhaco. Golahu waa buuqu taagan, mar walba buuqa u diyaar golahu. Ma fikirka ma qabno. Golihii waa gole dadka u dhow, xogta golaha waad helaysaan, wax walboo ka dhaca waad la socotaan, doodda aanu dhiibanaynaa la socotaan. Goluhu dadweynuhu u dhow yahay. Marka maamul wanaagga laga hadlayo ama good governance-ka, mar kasta oo ay isku dhow yihiin institutionka qaran ee jira iyo bulshadu ay kala war hayaan, dowlad wanaag baa jira. Mar kasta oo aanad xog ka hayn waxa meesha ka socda, tusaale ahaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad wax ka socda gudaheeda aad xog ka hayn ama aanad war ka hayn, waxaa ka wanaagsanaan lahayd inaad wax walbo ka dhacaya iyo dhaqdhaqaaqa ka socda, shaqada ka socota, in si joogto ah mar walba, wixii sir qaran iyadu waa gaar, laakiin wixii qaranka loogu adeegayo. Marka waxaan leeyahay wanaag baa ka socda golaha, sharaf baa ka socota, waxaa ka socda shaqo fiican baa ka socota.
Waayo, ujeedka markaa Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib golaha looga saaray maxay ahayd?
Dabcan dee isagii guddoomiyaha u dhexaysay. Marka aduu buuq dhacay buu ahaa oo kooban oo aan aad u weynayn. Waxaan is leeyahay waa la xalinaya insha Allah.
Dahabshiil Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.